Kulankani ayaa ahaa mid ka qarsoomay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, iyadoona ay ka soo qayb galeen xubno ka mida golaha wasiirada, hoggaanka sare ee dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey kulankan iyo ujeedooyinkiisa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo, Cabdiqani Maxamuud Jidhe, isagoona yidhi saatan.
Horumarka iyo halka aan maanta joogno sidii aan hore uga sii socon lahayn iyo dhallinyarta ina soo eegeysa Somaliland oo dhan oo Badhan ilaa iyo Saylac jooga aynu u gaadhsiin lahayn horumarka iyo horsocodka dhallinyarada aynu doonayno inay ka wada qayb qaadato. Runtii Sonyo waa dalad dhalinyaro, waa dalad heer qaran, waa dalad lasoo wada eegayo. Sumadda wanaagsan ee iminka dhalinyarta iyo horumarka ayaa leh. Runtii waxa weeye ninbaa xoolaha ber lumay baa layidhi, saa geel baa la baadi doonay nin iyo aabihiisa soo raacayo, kayn bay soo mareen. Dabeedna inankii wuxuu yidhi, "Aabe, kayntayn marana kulula." Markaasuu kayntaa kulul geelayni baa maray. Marka hawshii aan soo marnay danteenna unbaa martay moogta iyo culeyskeenna. Runtiina waa muhiim gaara inoo lahayd. Runtiina dimuqraadiyadda iyo horumarka waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah in runtii wax walba intii si wanaagsan loo galo. Oo
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo, Siyaad Cumar Cali.
Wixii quruxda badnaa ee labada cishaan ka wada hadlaynay, qodobada ugu miisaanka cuslaa ee muddada aynu wada joognay aan gaadhnay iyagoo fara badnaa, waxaan ku soo koobi karayaa in shirkii toddobaad, shirkii koobaad ee boodhka toddobaad ee dalladda Sonyo si habsami ah una furmay, una xidhmay, una qabsoomay, si qurux iyo sharaf iyo karaamo fara badan ku dheehan tahay. Dhammaan ujeedooyinkii laga lahaana si qurux badan aan wada gaadhnay. Waxaa noo qabsoontay muddada labada cishaa inaan annagoo raacayna dastuurka iyo xeerka u yaalla dalladda inaan dooranay guddoomiye ku-xigeenkii dalladda ee aan wada shaqaynaynay muddada labada sanaa. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan go'aansanay, maadaama ay nagu soo fool leedahay maalin, maadaama dalladda heer qaran nahay, maalinteennii qaranka ee 18-ka May, 18-ka May ee aanu goonida isku taagnay jamhuuriyaddeenna quruxda badan een ku naaloonayno dimuqraadiyadda iyo milgaha. Waxaanan baaq dheer u jeedinaynaa dhammaan dhallinyarada Somaliland meel kastoo joogaan inay si aad iyo aad u heer sareysa uga qayb qaataan. Innaga ka boodh ahaana gobolladii iyo degmooyinkan ka nimidnay waan innaga laftigeena isqiimeyn doona, yani sidaynu uga qayb qaadanay, bulshada u baraarujinay dalladda, hadday tahay xubnaheennan iyo hadday ururada tahay iyo hadday xubnaha kale tahayba. Waxaan isbarbar taagaynaa bulshadeenna iyo dowladdeenna xuskaas oo ah xuskii 24aad saan filayo.
Gabagabadiina waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland, Yuusuf Cismaan Garas, isagoo dhankiisa dardaaran iyo waano faraqa ugu guntay xubnaha boodhka sare ee dalladda dhallinyarada Somaliland, isagoona ku tilmaamay in kulankani ahaa mid ahamiyaddiisa gaarkaa leh, islamarkaana loo baahan yahay in lagu dhaqangeliyo dhallinyarta Somaliland. Weedhihii dardaaranka iyo waanada isugu jiray ee goobtaasi uu ka jeediyey wasiir ku-xigeenka dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland waxaa ka mid ah saatan.
Isku midku ay tahay in dadkan sidii daacadnimaha loogu shaqeeyo, ama dowladda ha noqoto ama ururadiina sidin oo kale ha noqotee, waxa la hubaa in laga heshiin kara markaa waxaa la isku afgaran waayo. Laakiin haddii ay ujeeddadu kala duwan tahay oo dalladda Sonyo bahwadaagteedu aanay ka midaysnayn danta guud ee u midaysan yihiin, way adag tahay markaa inay hawsha sii wadi karaan. Ama runtii waxaan odhan karaa Jamhuuriyadda Somaliland intii ay jirtay waxyaabaha ay ku faani karto kow bay ka tahay dalladda Sonyo, waayo waxay ugu faani kartaa in badan baynu ka hadlaynay dhalinyarta siyaasadda looma ogola. Ilaahay u naxariistee, siyaasi weyn oo kolley reer Somaliland ahaa oo Fagare ayaa maalin nin maalin ku yidhi, "Maxaad dhalinyarta ugu ogolaan laadin siyaasadda?" Wuxuu ku yidhi, "Adeer, xoog baa nalaga tuuraa, dad wax iska celin kartaan soo fadhiista." Yacni wuxuu tusayey, ma ahayn isagu inuu leeyahay nin aqoon-yahana buu ahaa, wuxuu tusayey siyaasiyiinta joogtaa inaanay diyaar u ahayn waqtigaa inay u ogol yihiin saaxadda inay dhalinyarta kusoo biiraan. Marka kolley runtii dowladda maanta uu madaxweynaha ka yahay Maxamuud Axmed Maxamuud Siilaanyo waxay fursad inoo siisay inaanu aniga iyo in kaloo iga wanaagsanba ay ku soo biiraan xukuumadda si ay siyaasadda una sii halkeeda uga sii wadi karaan. Dalladda Sonyana waxa ay tahay saaxaddii dhalinyartu runtii ay xagga siyaasadda iyo xagga arrimaha bulshadaba ee uga gudbi lahayd. In dhammaan ururada dhalinyarada ee dalka ka jira aada ogaan kartaan liisaskooda inta dhamayska dira, maaha inta registeredka un idinka ah, yani inta dalladan ka mida un maaha, xataa inta aan ka mid ahayn inaad ku soo wacyigelisaan sidii meel layskugu wada iman lahaa, ururada dhalinyartu u noqdaan qaar active oo shaqayntoodu ee halkeeda marayso. Marka Tahriibkana aad iyo aad baan ugu waalinayaa. War shaqa abuur baynu samaynaynaa, waynu ku dadaalaynaa, laakiin wax la xal oo soo wada ma jirto.
Kulankani oo ah mid soconayay muddo 2 cishaa, islamarkaana maalintii shalay ahaa ka furmay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, ayaa gunaanadkiisa laga soo saaray qodobo muhiima oo loogu talagalay in dhaxal looga dhigo dhalinyarta Somaliland, iyadoo kulankanina noqonayay kii koowaad ay yeeshaan golaha toddobaad ee dalladda SONYO ee dhowaan la doortay. Maahana markii ugu horraysay ee kulamo noocana oo ay iskugu yimaadaan boodhka sare ee dalladda SONYO lagu qabto gudaha dalka, kaasi oo inta badan lagaga hadlo aayaha mustaqbal ee dhallinyarada Somaliland. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.